Mudane madaxweyne, ku soo dhawow degmada Salaxley oo degmadaadiiya, oo runtii aan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaad ku soo khatinto ka ololihii socday saddexda wiig ee maxaan ku dhahday madax doorashada madaxtooyada iyo ururada. Aad iyo aad baanu kugu soo dhawaynaynaa. Runtii waa taariikh sidaa la sheegay na xasuusinaysaa sanadkii maalintaa maalinteedii khatinkii ololaha ee doorashadii sanadkii hore. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa doorashadana inaad ku guulaysato ood weliba codkii hore ka badan aad runtii ku guulaysato. Horumar badan baa runtii intii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminayay degmada Salaxley gaadhay. Meelo badan baa runtii wax laga qabtay, biyaha, caafimaadka, waxbarashada, waddada, meelo badan. Waxaan is leeyahay laba shay oo kalena runtii way noo qabtay. Saa ka warqabtaan, doorashadii 2021-ka ee isku sidkanayd ee dalka ka dhacday, laba kursi oo siyaasiya oo ka soo baxay, runtii labadaba madaxweynuhu degmada Salaxley ayuu ugu hiiliyey deegaanka ka soo jeeda. Mid waxa weeyaan isbahaysigii xisbiga Kulmiye iyo UCID ee doorashadii golaha wakiilada sbiikarka labaad, iyadoo weligii qof deegaankan sbiikar ka noqon, sbiikar ku-xigeen ka noqonin, runtii waa kii ku dhisay Cabdinaasir Yuusuf Cismaan, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan waa kii ku dhisay ee runtii iyadoo weliba aan cod badan iyo xildhibaano badani la socon, haddana waa kii gacanta u dhiibay. Aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdiraxmaan madaxweynaha maanta inuu garabkiisa taagan yahay. Qodobka labaad wuxuu ahaa, arrinta labaad waxay ahayd kursigii maayarka Hargeysa. Kursigii maayarka Hargeysa waa iska ogtihiin tartankii iyo xafiiltankii ka dhacay doorashada markii la kala helay, xildhibaanadii soo baxeen. Waa ogtihiin nambar weyn laguma noqdo maayar, doorasho iyo gole ayaa lagu noqdaa maayar. 17-ka xildhibaan ee magaaladu dooratay ayaa cod ku dhex yaallay. Haddii aan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Cabdiraxmaan Soolteeka labada gamcood qaban lahayn, haddii aanu abtiyaashu u hiilin lahayn, haddii aanu Cabdikariin ka qaban lahayn, waxaan aaminsanahay in tartan adag iyo weji kale ay magaaladu yeelan lahayd. Taana runtii madaxweynuhu inoogu hiiliyey Cabdikariin, ehelnimo iyo magaalanimo iyo tolnimo ayuu u muujiyey. Laakiin waan ka xumahay inuu maanta maqan yahay.
Degmada Salaxley xisbiga Kulmiye intii uu talada dalka hayey mashaariic fara badan oo xalay baan tirinaya 100 sano u dhaaftay ayuu degmada Salaxley iyo Ballimataan ka fuliyey. Nalooguma kiilin madaxweynaha degmada ka soo jeeda mashaariicda, laakiin madaxweynuhu dalka Jamhuuriyadda Somaliland min daraf ilaa daraf wuxuu ka fuliyey mashaariic bulshadu ay ka markhaati kacday, hadday tahay biyaha, hadday tahay caafimaadka. Madaxweynuhu markaa wuxuu mudan yahay waxqabadkii uu ku fuliyey muddadaas in loogu abaalgodo in la doorto. Qolada mucaaradkoo maalmihii hore isyara biday inay dadka wataan ayaa xisbiga Kulmiye maalmihii dambe wacdarihii uu soo bandhigay ayay dib u fadhiisteen. Mudane madaxweyne, waxaan xasuustay nin aan aad u geesi ahayn ayaa yidhi waan dagaalamayaa, nin buu isku qaaday waayo araga. Markii dambe la isgalay afartii geela la boobay maalintii dhaweyto waa idigii sheegayey, ayuu yidhi gabadhiisiyo ag taaganaa, heblaayoy, ninku waa iga waaya aragsayo, labadii lugood midna wuu quturtay, midna wuu igu maraan maro, haata waan dhacayaaye, iga hoos gur weelka iyo meeshaan dhig ku dhacaya iga sii hagaaji. Waxaan leeyahay qolada Waddani halkay ku dhacayaan ayaa imika ayaa loo sii xaadhayaa. Waxaan halkan jawaabtaa uga dirayaa saaxiibkay Duur iyo seedigay Waabeeye, waa labada ninee lagu jecela xisbiga Waddani. Waar odaygu berigii hore markuu dhacay wuu nagu yaro rafto, waa lay boobay iyo dad dhintaa codeeye buu yidhi, inuu si xun u dhacay baan u malanaya, maanta furaash usii dhiga furaash, dalku uma baahna in lagu rafto. Madaxweyne, adigana waxaanu ku leenahay waayo aragnimadii aad ka dhaxashay dalka ayaa lagugu dooranayaa, difaaca qarankaa lagugu dooranayaa. Adduunyada anigu Indiya wax ku soo bartayoo xisbiga laga taageero Baakistaan dee uma codeeyaanba. Qolada Waddani had iyo jeer way naga cawdeenoo waxay dhahdaan Soomaaliya nagu sheegtaan, bal idinku sheegi maynee, maxaa idinkoo Hindiya ka sharaxan Baakistaan laydinka ololeeyaa? Bal idinku sheega, ma waxba isu qarsateen? Annagoo afka ka duwayna waa ogtiin habeenkaa maanta ah madaxweyne Muuse Biixi cadowga Jamhuuriyadda Somaliland baa ka soo horjeeda. Muxuu idinka idiin taageerayaa? Ma ballamo hoosaa la gasheen? Maxaa halkaa ku qarsoon?
Ololaheennii maanta waxaynu ku qontinay Salaxley, soo maaha? Waxaynu leenahay horta Salaxley khayr hel, adaa lagugu khatimay hawlihii oo dhane. Maamaabaa waxay tidhaahdaa Laba qof oo iska kaa xiga lama kala raaco, looma kala warramo. Magaalada Salaxley ama Ciidagale iyo Muuse Biixi, cid walba iyaga isaga xiga. Ninka meel kale ka yimaada ee wax u kala sheegaa horta wuu ku lumaayuun. Maanta dagaalka ugu weyni waa farteenna. Qof walba kaadhkaaga diyaargarayso, gunto, diyaargarow. Subaxdaa waxay naga xaaraana inaynu seexanno, inaynu hawl kala yeelanno, inaynu meel kala waxmarinno, inaynu halkaa ku hubsanno. Soo ballankeenu sidaa maaha? Aad baa u mahadsan tihiin.
Maanta waa maalintii u dambaysay ololaha. Ninku wuu dhintaa, laakiin ereygiisu ma dhinto. Waxaan xasuustaa 2017-kii isagoo sharaxan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markaana ah guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ayaa degmada Sallaxley ayuu madaxweynuhu doortay in lagu soo xidho kaambeynka. Halkaa iskuulkay ahayd maalintii Hargeysaan ka keenay roogga case madaxweynuhu ku istaagay. Waxaan ku yidhi, abti, roogga cas waxa ku xigaya roogga case madaxweynaha. Maantana waxaan leeyay, abti, roogga case kale ay reer Sallaxley keeneen, kaa hore anaa keenee, doorashadaada labaad baa ku xigaysa. Waa taa taasi. Ta labaad waan kaftamayaa. Waxaan xasuustay habeen horuu ninigu yidhi, war miyaydaan daalayn? 13 tuulaan soo maray, wallaahi inaanan daalin. Markii dambe 6dii ilaa 1dii habeennimaanu soconnay. Mafsuud bay ku ahaayeen dadkan Muuse Biixi dhalay inay codka marka labaad siiyaan madaxweynaha. Habbi bay ku ahaayeen, waxaana laga arki doonaa sanduuqa codka.
Wuxuu joogaa aqalkii hooyadii buu joogaa. Halkan habaryari iyo abtiyaashii baa taagan. Maanta annagu waxaan markhaati ka noqonaynaa codka ay abtiyaashii iyo habaryarihii siiyaan. Aniga iyo Axmed Cabdidheere iyo tiimka iyaga halkan socdaa waxaan u nimid soo dhowayntii ota waan idinka aqbalnay, laakiinse codka ay siiyaan abtiyaashii iyo habaryarihii siiyaan ayaannu maanta idinka sugaynaa. Soo codka siin maysaan?
Abaallaawaha Ilaahay ha inaga nabadgeliyo. Ninkii abaalka loo galay garan waaya ee isagoo dabadyaala dabadda laga kaxeeyey ee xil loo dhiibay ee garan waaya ee abaal gaday, weligii soo dhowayn mayno. Kolle aniga uu iga xaaraasanyey. Idinkana waxaan isleeyahay ninka aan abaalka lahayn ha soo dhowaynina iyo waxa la midkaa toona. Intaa waxaan markaan ka gudbo, waxaan leeyahay halkan waxa maanta Muuse ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marti idinka yahay gacantiinna iyo fartiinna inaad ku soo saartaan. Fartiinna markaa Muuse ku soo saarteen, Muuse oo keliya ama madaxweyne oo keliya umaydaan hiilina, Somaliland oo dhan baa u hiiliseen. Waxaa ogaataan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intii uu madaxnimada hayay 7da sannadooda, haddii aynu eegno waxyaabaha uu dalkan ka qabtay, waxa dareemay cadowgii dabadda. Cadowgii dabadduna qacan dalkaa gudihiisaa buu yeeshay oo Waddani buu yeeshay. Qarin maayo anigu. Haddaa ka hiilisaan, wallaahi inaydaan Somaliland daawac baa gaadhi doonaa. Haddaa u hiilisaanna, Somaliland baa u hiiliseen. Waa aniga wallaan maree. Innagu maalintii u dambaysay ee madaxweynuhu inala joogay ballan baynu qaadnay, soo maaha? Ballan soo maynaan qaadinoo ballan maynaan gelin. Ballankii miyaa ka baxdeen? Ballankii ma ku taagan tihiin?
Waxa weeye Muuse waa inakeennii, innagaa dhallay. Waxa weeye innagaa dhallay, taasi been maaha. Waa inaynu codka hiilyahooba haddaynu dumarka nahay, inan waliba waa inaad.
Hablaha halkaa jooga, midaannu ilmaadeernahay, midaannu walaalanahay, midaan adeeruahay, dee kollay nin weyn baa noqdo, qaaraan awowohayna way joogaane. Intaba waxaan leeyahay madaxweynaha maanta jooga idinkaa dhalay, libaaxaa idinkaa dhalay, cid waliba ka cabaadaysa hablaha ciidagalaa dhalay. Waxaan leeyahay qaar kalena waa dhali doontaan oo laga cabaado. Waxaan leeyahay libaaxyo kale oo laga cabaado ilaa minbari ilaa galbeedna insha Allahu tacaalaa waa dhali doontaan. Waxaan maanta idin leeyahay, Ilaah baan idinku dhaariye, habar yartaa cod kala raaciya. Waxaan idin leeyahay kuwa isaga kuin oohinaya hadalka xajiintale ku hadlaaya had iyo jeeraale qaranka Somaliland doonaya inuu bowdada iyo kubkaba ka jabo, ha yeeline oo ha maqlina, ha maqlina.